War-saxaafadeed caawa ka soo baxay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, ayaa looga hadlay eedeyntii dhowaan taliyaha ciidanka badda ee xoogga dalka uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo uu ku eedeeyey inuu dhisanayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu kaga dalbaday taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inuu baaris deg deg ah ku sameeyo eedeymaha dhulka ciidanka badda ee la xiriira ee warbaahinta uu mariyey taliyaha ciidanka badda, Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed Dirir. War-saxaafadeedkan oo lagu socodsiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka, islamar ahaantaasna la ogeysiiyey madax ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, taliyaha ciidanka badda, islamar ahaantaasna la ogeysiiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ciwaan waxaa looga dhigay ujeedo baaritaan iyo wax ka qabashada dhacda si waafaqsan sharciga. Waxaa wasiirka gaashaandhigga war-saxaafadeedkiisa uu ku bilaabay: Taliye, waxaa warbaahinta lagu faafiyey muuqaal la sheegay in laga soo duubay taliyaha ciidanka badda, kaas oo ku eedeeyay madaxda qaranka oo ra-iisul wasaare uu ka mid yahay inay ku lug leeyihiin dhul ciidanka badda oo loo adeegsanayo arrimo shakhsiyadeed. Haddaba waxaa lagu farayaa, taliye, inaad baaritaan deg deg ah ku samaysay arrintan, sidoo kalena aad qaaddo tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerarka ciidanka xoogga dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdilxamiid Maxamed Dirir, muuqaal laga soo duubay oo soconayay in ka badan 5 daqiiqo uu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey inuu boobay dhulkii ciidanka badda, islamar ahaantaasna si shakhsiya uu guri uga dhisanayo. Waxa uu muuqaalkaas ku sheegay taliyaha ciidanka badda in nasiib darro iyo dhabarjab weyn ay ku noqotay in hantidii maguurtada ahayd ee ciidanka badda ay boobayaan madax uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Isaguna waxa uu wacad ku maray inuu arrintaasi wax ka qabanayo. Waxa uu yidhi: Waxaa dhulkii ciidanka badda Soomaaliyeed si booba ku dhisanaya madaxdii qaranka ugu sareysay oo ugu horeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa ayaan darro in la hunguriyeeyo hantidii maguurtada ahayd ee ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Taliya Cabdilxamiid ayaa sidoo kale waxa uu muuqaalkaas ku sheegay in markhaati uusan ka noqon doonin ama uusan aqbali doonin boobka socda ee lagu hayo dhulka ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ciidanka badda. Taliyaha ayaa sheegay inaysan sidoo kale aqbali doonin waxa haatan soconayo, waxaase haatan la sugi doonaa halka ay ku dambeyn doonto baaritaanka laga dalbaday taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, inuu ku sameeyo warka ka soo baxay taliyaha ciidanka badda ee la xiriiro in dhul ay leeyihiin ciidanka badda uu boobayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa siduu hadalka u dhigay taliyaha ciidanka badda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.